Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wacan oo wanaagsan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-da bisha 11aad ee sanadkani 2021-ka, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain oo aad moodo in uu gebi ahaan uu saameeyey arrimaha ku saabsan COVID-19-ka iyo dad qaxooti ah oo ku geeriyooday xeebaha u dhexeeya waddanka Ingiriiska iyo waddanka Faransiiska. Qodobada ugu xiisaha badan ee habeenkan caawa aan idiin soo gudbinayo ayaa waxaa ugu horeeya COVID-ka nooca lagu magacaabo B.1.1.529 oo waddanka Belgium habeenkan caawa laga xaqiijiyey. Sidoo kale wadamada Hong Kong, Israa'iil oo iyagana shaaca ka qaaday in xanuunkani cusub uu iyagana ay ogaadeen in dhulkooda laga helay. Sidoo kale waddankan Ingiriiska ayaa labada maalmood ee fooda nagu soo haya waxaa ka dhici doona dabeelo ku socon doona xawligooda ilaa iyo 75 mile per hour, oo la mid ah ilaa iyo 90 kilomitir saacadiiba, oo runtii looga digay bulshada waddankan Britain ku nool inay iska ilaaliyaan safarada aanan markaasi dan ugu jirin. Sidoo kale wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa Emmanuel Macron oo aad kaga carooday Boris Johnsonka waddankan Britain, kuna saabsan arrintii ku saabsanayd dadkii ku geeriyooday xeebta weyn ee u dhexaysa Ingiriiska iyo waddanka Faransiiska. Waddanka Holland oo iyagana maanta ku dhawaaqay in 5ta galabnimo ilaa iyo 5ta subaxnimo restaurantiyada, baararka iyo dukaamada waaweyn qaarkooda aanan la furi doonin. Wararka waddankan Britain dib aan ugu soo laabteen. Waddankan Ingiriiska ayaa habeenkii xalay waxa ay ku dhawaaqeen in todoba waddan oo ka mid ah qaaradda Africa, siba kuwa loo yaqaano Sub-Sahara, waddankani Britain ay red list ay markaasi ay geliyeen. Red listiga wadamada la geliyey ayaa waxaa ugu horeeya waddanka Botswana, waddanka hore loo oran jiray Switzerland, sidoo kale Lesotho, Zimbabwe, Namibia, Mozambique, waddanka South Africa. Wadamadaasi oo xanuunkani lagu magacaabo COVID-19-ka B.1.1.529-ka haatan laga xaqiijiyey xanuunkani, oo la sheegayo in si fudud ay dadka ay markaasi iskaga qaadayaan. Sharcigan ayaa waxa uu dhaqangalayaa midnight tonight, habeenkan caawa ah, 12-ka midnightka wixii ka dambeeya oo laga bilaabay xilligaasi. Dadkii 14-kii maalmood ee ugu dambeeyey jooga wadamada Botswana, Switzerland, Lesotho, Mozambique, Namibia, Zimbabwe, South Africa, wadamadaasi ay markaasi karantiin ay geli doonaan oo hotel ah muddo 10 maalmood. Arrintan ayaa waxay cabsi weyn ay gelisay dad badan oo runtii ku nool qaaradan Yurub, islamarkaasina dadkooda ay doonayaan inay dib ugu soo laabtaan waddankan Britain. Lama filaynin red listigani inuu bilaabmo, laakiinse habeenkii xalay ayaa wasaaradda caafimaadka ee waddankan Britain waxa ay ku dhawaaqeen in wadamadaasi red listka la geliyey, islamarkaasina sharciga sidii hore u ahaa uu markaasi u dhaqangalayo, kuna saabsan in hoteelo ay degi doonaan, inay lacagihii ay dhiibi doonaan, islamarkaasina looga baahan yahay PCR test in ay waddankan Britain marka ay soo galayaan ay soo qaataan. 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey waddankan Britain dadka xanuunka COVID-19-ka usoo dhacay ayaa tiradooda maanta waxa ay gaaraysay 50,091 qofood. Waa tiro gaaraysa 50,091 qofood. Waa 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey waa dadkii COVID-19-ka uu waddankan Britain uu ku dhacay. Dadka u geeriyooda ayaa tiradooda waxa ay tahay 164 qofood. Waa dadkii 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey u geeriyooday xanuunka COVID-19-ka. Wadamada Israel iyo Hong Kong ayaa habeenkan caawa iyagana waxay ku dhawaaqeen in COVID-kani cusub oo runtii aad iyo aad kaga degdegsiimaha badan iska qaaditaanka ee lagu magacaabo B.1.1.529-ka wadamadooda laga helay. Sidoo kale qaaradda Yurub ayaa wadanka Belgium habeenkan caawa iyagana ay ku dhawaaqeen. Haddii aad eegto habka ama xawliga uu markaas xanuunkan u socdo, ayaad moodaa in kii hore uu aad i aad uga kaga degdegsiimo badan yahay, uu qofka si fudud uu markaas ugu dhacayo.
Habeenkan caawa ayaad waxaad moodaa in dad badan oo UK ku nool loo soo diraya text ay soo dirayeen NHS ta, isla markaasina ay sheegayeen in 10kii qofood ee haatan xanuunka COVID-19 ku dhacay sideed ka mid ah ay yihiin dadka aanan tilaalka qaadanin, islamarkaasina ay aad i aad ugu nugul yihiin inay cudurkaani ay qaadaan. Waa wasaaradda caafimaadka waddankan Ingiriiska, NHS ayaa habeenkan caawa dad badan ayaan filaya oo aniga aan ka mid ahay dadkii textka loo soo diray, islamarkaasina ay u caddaynayeen dadka COVID-19-ka waddankan Britain uu haatan ku dhacayo in ay yihiin dadkii tilaalka diiday. 10kii qofoodna sideed qofood oo ka mid ah waa dadka aanan markaasi tilaalka aadan qaadanin. Arrimahan oo idil haddaa aad eegto, COVID-19-ka ayaad moodaa inuu aada u kacsan yahay, maadaama ay bilaabatay xilligii qaboobaha ee waddankan Britain uu hergabka ama durayga, qof waliba sida uu markaasi u yaqaano, uu aad i aad u badan yahay, islamarkaasina waddankan Ingiriiska ilaa haatan aanan sanka la xiranin. Maadaama aanan dadku aysan sanka xiranayn, islamarkaasina aad arkayso mararka qaarkood aad subermarketyada aad tagto dad sanka u furan, islamarkaasina qufacaya kuna qufacaya raashinkii la iibinayay. Runtii waa xaalad runtii aad u adag. Dukaamada ugu waaweyn ee waddankan Britain ayaa inta badan waxay iclaaminayaan in dadku ay sanka ay xirtaan, laakiinse maadaama aysan si sharci ay haatan u jirin in ay dadka sanka ay xirtaan, aysan waddankan Britain ay plan B-gii ay ugu talagaleen aysan samaynin, ayaa waxaa dhacda in dadka qaarkood ay iska ignore gareeyaan ama ay runtii aysanba kaa yeelaynin in ay sanka ay xirtaan. Taasina waxa ay keentay in aad aragto in subermarketyada qaarkood dadku ay aad u qufucayaan, aanan la kala garan karin ma qofkani ma COVIDka bahaya mise duraygii caadiga ahaa ayaa haya. Taasina waa dhibaatada ugu weyn ee haatan Ingiriiska ka taagan. Aadna moodo in COVID-19-ka dadka ku dhacaya inay aad iyo aad usii kordhayaan. Laakiinse wadamada aan dariska aan nahay, haba ugu horeeya wadanka Holland oo runtii habeenkan caawa ku dhawaaqay sharci cusub ay markaasi doonayaan inay ku xakameeyaan COVID-19, ayaa waxa ay sheegeen in baararka, restaurantiyada iyo dukaamada waaweyn ee ku yaala wadanka Netherland laga bilaabo 5ta galabnimo ilaa iyo 5ta subaxnimo aysan furnaan doonin, taas oo markaas aad moodo in ay u yara eg tahay lockdown yar oo markaas ay doonayaan in ay ku xakameeyaan COVID-19 oo wadankaasi aad iyo aad uu markaas usii kacayo. Wadamada kale ee qaaradda Yurub ee runtii cabsida weyn haatan ay ka jirta ayaa waxaa ka mid ah wadanka Faransiiska iyo wadanka Jarmalka, oo la sheegayo in isbitaaladooda qaar badan oo ka mid ah ay buuxdhaafsheen. Wadamada Slovakia, Slovenia, sidoo kale wadanka Ruushka ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in ay tallaabo ay ka qaadi doonaan, islamarkaasina qorshe cusub ay soo bandhigi doonaan. Arrimahaasoo idil waxaad moodaa in ay culays weyn ay kusii kordhinayso bulshada ku nool qaaradda Yurub oo horey runtii ugu jabay labadii sano ugu dambeeyey lockdownadii tirada badnaa ee wadamada lagu soo, maxaan dhihi lahaa af Soomaaliga, lockdownadii lagu sameeyey wadamadaasi. Sidaasi darteed waxaad moodaa in qof waliba oo Yurub ku nool uusan ku faraxsanayn in lockdown la sameeyo, laakiin xaaladii ayaad moodaa in wasaaradda caafimaadka ee wadamadaasi aad iyo aad ay kaga cabanayaan. Isku soo duubduubo, waxyaabaha aan runtii aan gabi-aan aan ka hadlay waxaa waye COVID-19-ka aad mooda in maalinba magac cusub loo sameynayo, in mar waliba wadanku markaas uu ka dhacayo la leeyahay COVID-19-ka noocan ayaa jira. Runtii maanta aad baan ula yaabay markaan maqlay in COVID-19 lagu magacaabo B11529 uu yahay midka haatan laga helay wadamada Sub-Sahara loo yaqaano ee qaaradda Africa, islamarkaasina habeenkan caawa la xaqiijiyay in Belgium markaas xanuunkani laga helay. Sidee doontaba ahaatee, COVID-19kii weli waa uu kacsan yahay. Dadka waxaad moodaa inay si yara fududaysanayaan. Sidoo kale waxaad moodaa in dadku ay yihiin dad ignore garaynaya shuruucda dhanka caafimaadka. Reero badan oo ku nool waddankan Ingiriiska ayaa waxay ku leeyihiin caruurtii ma aanan tilaalin, waa ay diidan yihiin. Sidaad la socoto, waddanka Austria waxa ay ku dhawaaqeen ilaa iyo bisha February ee 2021-ka qof waliba oo waddankaas ku nool In uu tilaalka qaato means waa qasab inuu qofka dhulkaasi ku nool uu tilaalka uu qaato. Arrimahaasi aakhirka, sida aad u jeedo ama qof waliba uu arkayo, in ay noqon doonto daawo ama daawo laisku qasbi doono in qof waliba uu qaato, maadaama aad bulsho aad ku dhex nooshahay, isla markaasna laga yaaba inaad aruur iskuul aad geysato ama aad shaqaysato ama jaamacadihii aad dhigato, la diidan yahay in qofka aanan tilaalnayn inuu yahay cudurwade, islamarkaas sida cudurka u gudbin kara dadkii kale ee waddanka ku noolaa. Maadaama arrimahaas ay jiraan, waxaa loo baahan yahay in qof waliba uu tilaalka uu iska qaato, islamarkaasina ay runtii sharciga loo hoggaansamo. Teeda kaloo xigta, iskuullada kala duwan ee waddankan Ingiriiska ayaa sitimaanka aynu soo dhaafnay waxa ay tilaalayeen carruurta da-dooda u dhexaysa 12 jirka ilaa iyo 15 jirka. Tan ugu horeysa waxaa weeye waalidka in lasoo wargeliyo. Tan labaad waxaa weeye in caruurta la weydiiyo inay happy ku yihiin. Haddii wiilkaaga ama gabadhaada ay happy ay ku yihiin, means adiga taada meel lagama soo qaaday oo looma baahna. Waa 12 jirka ilaa iyo 15 jirka. Waxaa lagu tilaalayaa Pfizerka oo ah tan laga soo saaro waddanka Jarmalka, oo aad moodo in tilaalkii kale ee waddankan Ingiriiska AstraZeneca aanan caruurta aanan lagu tilaalaynin, oo tii Jarmalka caruurta lagu tilaalayo. Arrimahaasoo idil waxaad moodaa in ay waddankan Ingiriiska ay yihiin waddanka tilaalka ugu qaadashada badan, islamarkaasina ay haatan bilaabatay tii boostiga ahayd oo ah tii saddexaad oo qofka difaaca jirkiisa loogu dhammaystirayay. Ilaah baa wax dila, laakiinse dadaalka waa loo baahan yahay. Arrimo badan oo aan isdhex wadno oo ah hooyooyinka haddii lagu tilaalo uur ma yeelanayaan ama gabdhihii uur ma yeelanayaan, waxyaabahaasoo idil waxaad moodaa in ay tahay waxyaabo sheeko ah oo aanan runtii aanan soconin, islamarkaasina loo baahan yahay in xitaa hooyada uurka leh muddooyinkii dambe waxaa la bilaabay in tilaalka ay qaataan. Sidoo kale gabdhaha da-da yar waxa ay qaataan tilaalkii. In bulshada caalamka dadka badankooda ay qaadanayaan Covidka. Safaradii aad bay u adag yihiin, diyaaradaha qaarkood ma ogola in aad ku safarto. Waxaa markaas aada u yaraanaya shirkadaha aad u shaqaynaysa in lagu khasbo in shirkad alaale shirkadii qofka u shaqaynaya ee markaasi uu tilaalka uu qaato. Arrimahani waa muhiim, islamarkaasina dadka waa inay u nuglaadaan in shuruucda siiba dhanka tilaalka ay ogaadaan. Caruurtii baa diiday, wax soconaysa ma aha. Guri dhan oo lagu wada nool yahay, hooyada ayaa waxa ay ku leedahay wiilkii waa uu diiday, gabadheeda waa ay diiday, guriga bay ku nool yihiin, qad qoraay cashe iyaga baad u karisaa. Maxaadan u suurtagelin, maxaysan u suurtagelin in caruurtaada si wanaagsan aad kula hadasho, isla markaasina tilaalka ay qaataan? Haddii kale waxaa imaanaysa in xilli isaga shaqaysanayo shaqada markaas loo diido. Waxaan nahay ummadda keliya oo aad moodo in waalidku aysan awood u lahayn inay caruurtooda ay wax wanaagsan ka dhaadhiciyaan, isla markaasina wixii wanaagsanaa waalidka ay ka qaataan. Hooyo kasta iyo aabbo kasta waxa uu markaas la meermeerayaa in uu ku yidhaahdo wiilkayga iyo gabadhayda tilaalku waa ay diideen. Qaar badan ayaa shaqooyinka laga fadhiisiyey, qaar badan ayaa jaamacadaha dhiganaya. Sharciyo ayaa jira soo degi doona haddii ebraal ka noqdo oo ah in qofka uusan dhexgeli karin ummadda intiisa kale. Maalmin ugu dambeeya dad baa waxay soo weydiinayaan cimrada la aadayo tilaal la-aan lama aadi karaa? Qof waliba waa uu garan karaa markay waddanka Sacuudiga ay ku dhawaaqeen in qofka uusan cimraysan karin hadduusan labada tilaal qabin, isla markaasna uu waddanka uusan geli karin dadka da-dooda ay markaas ay 18 sano ay ka yar tahay. Shuruudoo idil waa qofka in uu laba tilaal qabo. Qof waliba waa uu daawadaa Kacbada janalada liveka oo 24 hourska ah. Kuma arkaysad wax caruur ah, haba yaraatee wax caruur ah kuma aad arkaysad. Sidaasi darteeda qofka waa inuu la socdaa newsyada sida u socda. Haddaadan news la soconin, ma ogaan kartid guriga kugu xiga xaaladda uu ku sugan yahay. Laakiin qof waliba hadduu yidhahdo subax shaqo baan tagaa, waan soo noqdaa, waan casheeyaa, waan seexdaa, war caalamka seed ula soconaysaan? Seed ku ogaanaysaan waxa dhinacaada ka jira, waxa kugu soo socda, wax xaaladaha caalamka ka jira seed ku ogaan kartaan? Si aan markaas ummadaha qaarkood aan ula tartanno, qofkan wax akhrin karin maba akhrin karo, TV-ga ha daawado. Kan wax akhrin karo xitaa joornaalada la soo gata mid ka mid ah inta aad soo gadatid waxyaabo badan ayaad ka ogaan kartaan. Marka caalamka waxaan kaga duwan, wariye ka mid a wariyaha BBC da ayaa maalin waxa uu sheegay inay Soomaalidu yihiin dad aanan wax akhrinin. Xitaa hadduu akhriska garanayo waa caajisa, wuxuu doonayaa inuu degdego. Wuxuu is leeyahay page-kani meeqa saacad ku akhrinaysaa? Page-kan Diyaarintiis waxay ugu qaadatay 3-4 minutes. Waxay tahay malaha inaan warka dhan aan ka diyaariyo, laakiin qofku waxaa loo baahan yahay inuu akhriyo wixii caalamka markaas isbedelay, mise COVID ha ahaado, mise nolosha kale ahaato, mise caruurtan hadda kugu dhiga adag, because wiilkaadii gabadha wuxuu arkaa hooyadiiona wax akrinaynin, aabihiona wax akrinaynin, aabihio sharcigii waddankaba u hoggaansamaynin, kaagaya u hoggaansamaya? Qof u hoggaansamaya ma laha. Marka waalidka, fadlan caruurta halala hadlo, tilaalka ha qaataan say shaqooyinka iyo waxbarashada ay markaasi ay runtii ay ugu suurta gasho. Isdhegaysi la-aanta waxay keentay in caruur badan oo Soomaaliyeed ay ku geeriyoodaan waddankani, in caruur badan oo Soomaaliyeed waddankan ay ku geeriyoodaan, waalidkooda u oynayo. Sababta waa maxay? Sababta wax kale maahan, maadaama guriga caruurta lagu korinayo aysan kala dambeyn aysan jirin, caruurta kala dambeynskaasi ma qaadan karaan. Haddii markaas aad doonayso geedkii yaraanta aad ku toosin weysa, weynaana ku toosinaya, geedkaas wuu jabaya, waana jabka ugu weyn ee bulshada Soomaaliyeed haysta. Daawadayaal, sida aad la socotaan, anoo wararkeygii dib ugu laabanaya, waxaa waddankan Ingiriiska labada maalmood ee fooda nagu soo haya ka jira dabeelo, duufaana, roob iyo baraf wata oo lagu magacaabo Storm Arwen. Storm Arwenkan waa dabeelo aada u culus, qaboob ba-ana labadii bir ugu dambeysa waa la dareemayay, ilaa iyo 75 mile per hour oo lamid ilaa iyo 93 kilomitr saacadiiba ayay dabeelahana ku socdaan, haba u badnaadaane waqooyiga iyo middle ama gobolada dhexe ee waddankani Britain. Waa uu soo gaarayaa qeybahan ay London ay ka mid tahay dabeelahaasi iyo roobabkana isita. Hay-adda u qaabsan saadaasha hawada ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay ka codsadeen bulshada ku nool waddankan, maadaama Sabdi Axad ee dadku ay inta badan fasax ay yihiin, in aysan gelin safarada markaasi aanan danta sidaasi aanan ugu jirin. Waxa ay sheegeen dabeeladani dhici doona iyo barafka iyo roobka iswataa in ay saameyn ay ku yeelan doonto qeybaha kala duwan ee nolosha, ama guryo badan ay wax ka qaadi doonto, ama laga yaabo gaarigaaga inuu yahay gaari yar oo xawliga dabeeshan ay ku socoto inuu baabuurka uu kaa gediyo. Marka waa ay dhici kartaa dhibaatooyin. Si ay kaga digaan bulshada ayaa waxay u sheegayaan in safarada siiba gobolada dhexe iyo waqooyiga loo aadaya in aad ka taxadirtaan. Magaalada London iyo magaaladooyinka kale ee koonfurta waddankan Ingiriiska ku yaala ayaa xaaladan iyagana ay soo gaari doontaa, walow inta badan magaaladan ay ka mid tahay magaalooyinka dabeelaha aadka u tirada badan aanan ka dhicin, maadaama aysan buuro aysan lahayn, xaaladeedana inta badan ay tahay xaalad aad u degan, laakiinse qabow ba-anna uu jiri doono. Lana ilaaliyo waalidiinta dadka da-da weyn ee guryaha jooga iyo carruurta da-da yar, adigoo mar walba isku dayaysa in gurigaada uu ahaado guri warm ah, shilinka yaanan la qarinin si markaas caruurta qabow loogu dilo. Fadlan heaterka caruurta loo shido, isla markaasina inta xaq u leeyihiin qof walba uu ogyahay caruurta guryaha yaan qabow laga dhigay, maadaama labada maalmood ee fooda nagu soo haysa, waa Sabdiga Xadde, qabow ba-an uu ka jiro waddankan Britain. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa runtii caro weyn waxa uu ka muujiyey warqaddii habeenkii xalay uu soo bandhigay ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Boris Johnson. Warqadaasi uu kaga hadlayay shan qodob oo muhiim ah oo uu sheegay dowladda waddankan Britain in ay ku xakameyn doonto doomaha dadka qaxootiga kasoo qaadaya waddanka Faransiiska, islamarkaasina maalmihii ugu dambeeyey ay u geeriyoodeen 27 qofood. Waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay sheegeen in qodobadaasi ay hirgelin doonaan, islamarkaasina ay dowladda waddanka Faransiiska iyo wadamada kale ay ku eedeynayaan in ay mas-uul ku yihiin in ay qaxootiga ay kusoo daynayaan waddankan Britain, islamarkaasina badda u dhexaysa waddankan Ingiriiska iyo waddanka Faransiiska ay tahay bad aad u dabaylo badan xilligii qaboobahan uu bilaabmay, islamarkaasina 27 qofood oo caruure ay ku jirto ay u geeriyoodeen. Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ayaa waxa uu sheegay in sharciyo adag ay kasoo saari doonaan, isla markaasina ay isticmaali doonaan doomaha dhanka militariga oo runtii ogaada in xuduudka badda ee waddankan Ingiriiska ay doomahaasi ay soo galaan, islamarkaasina ay dib ay ugu celin doonaan wadamada ay markaasi ay doomahaasi ay kasoo dhaqaaqeen.
Faransiiskaba ha ugu badnaadee. Waxay sheegeen inay isticmaali doonaan drone-ka iyo diyaaradaha hawada ku jira oo ilaa iyo 24 saacadood ku wareegaya xeebaha u dhexeeya waddanka Faransiiska iyo waddankan Ingiriiska. Dad badan oo qaxooti ayaa waxay ku sugan yihiin waddanka Faransiiska, adigoo mar waliba iyagoo mar waliba isku daya siday doontaba ahaatee in ay markaasi ay waddankan Britain ay soo galaan. Sababtan waxay sheegeen in dhanka dhaqaalaha waddankan Ingiriiska ay nolosha uu ku wanaagsan yahay haddii loo fiiriyo waddanka Faransiiska. Arrimahaasoo idil waxa ay noqdeen arrimo siyaasad ah, islamarkaasina Ururka Midoobay Qaaradda Yurub haweeneyda haysata ay haatan waxay sheegtay in aysan qaabili doonin haweeneyda arrimaha gudaha waddankan Britain haysata, Miss Patel, in ay ka qayb gasho shir deg deg ah oo laga hadlayo arrimaha qaxootiga oo qaaradda Yurub ay sheegeen waa 26-ka kale ee qaaradda Yurube in ay tallaabo sharci ay ka qaadi doonaan, islamarkaasina ay xakameyni doonaan qaxootiga iskaga gudbaya wadamada qaaradda Yurub, islamarkaasina doonaya in ay waddankan Ingiriiska ay usoo gudbaan. Habeenkan caawa barnaamijkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa in la gaaray xilligii fasaxyada ee waddankan Britain, islamarkaasina COVID-ka uu aada u kacsan yahay. Iskuullada waxaa la xiri doonaa, hadduu Eebe subxaana watacaala uu raalli ku noqdo, 17-ka bisha December, waxaana dib loo furi doonaa 4-ta bisha January ee sanadkani 2022-ka, hadduu Eebe subxaana watacaala uu raalli ka noqdo. Arrimihii cumrada ayaa si wanaagsan u socda. Cumrada waxaa aadi kara oo keliya qofkii laba tilaal haysta, da-diisana ay markaas ay ka weyn tahay 18-ka sano. Sidoo kale hooyooyinka doonaya inay soo cimraystaan waxaa runtii shuruud ah in qofka muxram uu la socdo. Hadduusan muxram kula soconin, runtii safarkaasi Ilaahay dhankiisa ma wanaagsana. Slim Travel and Tourismna inta badan ma ogolaadaan hooyooyinka keligooda socda doonayana inay soo cimraystaan. Way jiraan travel agenciyada qaarkood inay sameeyaan, laakiinse gabar kasta ama hooyo waliba waxaa wanaagsan muxram la-aan in aadan cimro aadan aadin. Ilaahay dhankiisa ahaan, Ilaahay subxaana watacaala ma jecla, mana uu runtii Qur-aankana kuma qorna in qofka inuu muxram la-aan sida haweenka ay socdaan. Sidaas darteeda, maadaama aad cibaado aada u socotaan, walaalka xaaskaaga, waxaan dhihi walaalka xaajigaada iyo qof alaale qofkaana weysada kaa jibinaynin ayay ku qurux badan tahay in uu markaasi kula soo cumraysto, Ilaahna subxaana wa tacaala uu kaa aqbalo. Haddii aadan muxrim haysanin oo aad cimro u socoto, waxaa kuu wanaagsan in aad hooygaada aad iska joogto ilaa aad ka helayso qof markaasi Ilaahi subxaana wa tacaala u baneeyey in uu markaasi uu ku wado. Xilli hore ayay ahayd markii aan xajaada, hooyooyin badanna ay soo baxeen iyagoona muxrim aan markaasi la soconin. Team leaderka xilligaas, Ilaah u naxariistee, sheekh Soomaaliyeed ayuu ahaa, ayaa wuxuu u yeeray hablahaasi, waxa uuna sheegay hal shay inay dembi ku leeyihiin oo muxrim la-aan socoshada, laakiinse waajibkii xajka uu dhankooda ka dhacay, laakiinse arrinta dembiga leh waxa weeye muxrim la-aan ee xajka ay markaasi soo aadeen. Sidaas darteeda waxaa la xisaabtamay Ilaahi subxaana wa tacaala. Qofkaad cibaadada, waxa aad cibaadada u sameynaysadna waa cabsi Rabbi. Cabsida Rabbiga waa muhiim. Qof walibana ha isku dayo haddii aad doonayso inaad safarto isla markaasna soo cimraysato in muxrim la-aan aadan safar gelin. Maadaama COVID-19 uu kacsan yahay, asxaabay, waxaa runtii iga waana ah in aadan dhagaysanin arrimaha badan oo WhatsAppyada laiskugu soo diro oo dadka argagaxa gelinaya, inaadan tilaal ka qaadanin, inaan caruurta la tilaalin, inaysan hooyada istilaalin, gabdhaha. Waxyaabahaasoo idil waa waxyaaba sheeko ah. Tilaalkani haatan muddo sanad ayuu buuxsamay, dad badan ayaa tilaalka qaadanaya. Marka fadlan qof waliba markay xilligiisa la soo gaaro ama da-diisa la soo gaaro inuu COVID-ka uu qaato, in uu qaato ayaa qurux badan. Haddii aadan COVID-19 aad qaadanin tilaalkiisa, wadamada qaarkood uma safri kartid, shaqooyinka qaarkood ma raadsan kartid. Sidoo kale waxaa moodaa in aad xanuunka hadda aada u kacsan yahay, maadaama bisha December la gala, qabow ba'na uu jiro. Marka waxaa iga waano ah in qof waliba qofkaanan haysanin inuu weli fursad u haysto intaanan lagu qasbin ka hor in aad markaasi tilaalka a qaadato. Dad baa waxaa soo qoraya xuquuqda biniaadanka ma dhigo meeshan, xuquuq biniaadan qof ku dhaqmaaba jirin.
Waddan waliba waxa uu eeganaya interestigiisa gaarka ah, ina dhaqaalaha waddanka uusan hoos u dhicin, in dadka markaasi shaqaynaya aadan cudurka aadan markaas aadan ku daaranin. Taasina waxaad moodaa inay tahay arrin ay iskaga wadimid yihiin dadkii qodobkaasi soo saartay oo xuquuqda bini-aadanka samaysta qaaradda Yurube. Iyaga ayaa haatan ugu horeeya. Waddanka Austria ka bilaabay ilaa ay bisha February 2022-ka in qof waliba uu qasab ay ku tahay in waddankaasi uu tilaalka uu qaato. Hadduu hal waddan sameeyo, wadamada oo idin la socda in ay daba taagan yihiin. Waa calaamadaha lagu garto wadamada qaaradda Yurub. Hadday Austria sameeyeen, Ingiriiskana way sameynayaan, wadamada kale oo dariska yihiin oo ay Jarmalka haatan ugu horeeyaan waxay yidhaahdeen waa in dadko idil ay talaalka qaataan. Lockdown kan haatan bilowday ee qaaradda Africa lagu bilaabane, sidoo kale ishaha lagu hayo, maadaama qaaradda Africa uu ka bilaabmo, waxaa dhici karta in ay mar waliba, sida haatan wararka ay sheegayaan, qaaradda Africa ay isha ay ku haynayaan, islamarkaasina ay mar waliba ay qofka uu muhiim u yahay in safarka aad galayso, halka aad u socoto, aad iska ogaato inta aadan bixin ka hor. Dadaa waxay isoo weydiinayaan, Soomaaliya kuma jiro, Soomaaliya ma laga yaabaa? Qof og ma laha kulli haatan ma aha, Soomaaliya red list kuma jirto, laakiinse wadamadaas Sub-Sahara lagu magacaabo hore kugu soo sheegay ayuu Covidka haatan si ba'an kaga jiraa. Hadduu bilaabo in ay wadamada dariska cudurka iska qaadaanna, sida Sub-Sahara lockdownka laga geliyey, ayaa dhici karto in East Africana lockdownkii dib ay markaasi ay ugu soo celiyaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaan asxaabteeda sharafta iyo qiimaha leh oo mar waliba sida gaarka barnaamijyada wadankan Britain ula socda, isla markaasina sida gaarka u dhageysta. Hore sidaada kugu sheegay, barnaamijka dhalinyarada ayaa runtii nagu soo kordhay oo codsi ka yimid dhanka dhalinyarada ay markaas aan dib u bilaabi doono, anagoo shiishada aan saari doono ama aan si gaar aan u eegi doono isbedel doonka dhalinyarada oo markaasi loo baahan yahay in la wacyigeliyo, inagoo waraysi la yeelan doona qaybaha kala duwan ee dhalinyarada. Wixii 40 ka weyn kolley fursad dhankaas ma haystaan. Dhalinyarada kolley waxa ay ka yaryihiin wixii 40 ka yar, marka fursadda 40 wixii ka weyn brogaraamadaasi kama qaybgeli doonaan, maadaama xilligiina aad ka faa'iidaysan weyseen. Laakiinse hadda fursad waa inaan siinaa dadka 40-ka sano ka yar, lana doonaya inay yihiin dadka isbedel doonka ah ee waddanka la doonaya in mustaqbalka ay wax weyn ay ka bedelaan. 40 wixii ka weyn, maadaama fursadda aad ka faa'iidaysan weyseen, just on waa inaad la socotaan, inaad istilaashaan, inaad caafimaadkiina si gaar ula socotaan. Fursadda dhul weynaha aad markaasi aad madaxweyne ama xildhibaanad aad kaga noqon lahayd koley waa iska gabaabsiyo. 40 sano qof qurbo jooga maxaa u yaala? Wax u yaalaaba iska yar. Marka insha Allah, Ilaah subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu dhulkeena dhul nabadeed uu ka dhigo. Ilaah subxaana watacaala waxaan u baryay in dhulkeena new generation oo wax weyn ka bedela inuu Ilaah subxaana watacaala uu nagu soo kordhiyo, in dhalinyarada cusub oo runtii aanan qabyaalada aadkaanan u garanaynin, walow laga yaabo hooyadii aabaha inay qabyaalada aad ugu fiican yihiin, laakiinse carruurta haatan la dhalay dhig kuma hayaan. Wax alaala waxaad sheegto, they don't care at all. Waa cunug ka yimid Ingiriiska, Norway, Denmark, Switzerland, Maraykanka, Canada. Intaasoo wiil oo dhalinyaro hadday iskugu yimaadaan, waxaa soo baxaya generation cusub oo runtii daacad ah, waddankoodana wax taraya. Sababta wax kale maaha, waxa ay ku koreen dhaqan wanaagsan, kala dambeyn, in uu qofka u shaqaysto. Qofka kuma xisaabtamayo jeebkiisa waxaanan ahayn. Maadaama uu jeebkiisa wax aanan ahayn oo ku xisaabtamayo, dadkaasoo idil ayaa waddanka insha Allah dib ugu laaban doona. Waa caruurtaan dhalnay, waa kuway sii dhali doonaan, waa generationka cusub oo la filayo in isbeddel weyn ay dhul weynaha ay ka samayn doonaan. Qabiil hadduu wax tarayo, waxaan jeclahay 40 sano dagaalkii sokeeya ilaa hadda dhinac iyo dhinac ayaa laisku dhaafilaasan yahay, laakiinse new fish and chipska caruurta lagu koriyey ayaa waxaan filaynaa inay kasoo dhex baxaan very educated oo children, inay nooga soo dhex baxaan, isla markaasina wax weyn ay ka bedelaan nolosha bulshada iyo dhulweynaha Soomaaliyeed, insha Allah. Jimco wacno wanaagsan. Waa 27-da bisha November 2021-ka. Sanadku waa gabagabo. Intaan barnaamijkani barnaamijya lamida aan ku kulmi doono, aniga iyo dhammaan intii barnaamijka igala qayb qaadatay waxaan isku dhaafnaa waawo billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.